Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Galmudug. Gaadiid dagaal iyo ciidamo ka baxay Cadaado ayaa gudaha u galay halkaas iyo Dhuusamareeb, kadib markii halkaas uu dagaal uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo dagaalka oo meel xun gaadhay iyo xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaasi Dhuusamareeb iyo ciidamadu halka ay ku sugan yihiin ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan ama ku mashquulsan inay ku dhawaaqdo inay dibudejin ay u sameynayso 10,000 oo qoys oo ka mid ah kuwii laga barakiciyey guryaha. Adiguba suurayso, dowlad 8 casho ay u hadhay, 10,000 oo qoys ayaan guryo u dhisayaa, wax isqabanaya ma tahay? Bal xogtii u dambeysay iyo waxa idinka qarsoon iyo weliba ujeedooyinka rasmiga ah ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, culimada dowladda Waqooyi Bari ee caasimada magaalada Laascaanood ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha, kuwaas oo weliba ku dagaalamaya halkaas iyo gobolka Sanaag. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhacday halkaas. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, inta dhaawacantayna Rabbi uu u bogaadhayo. Waa tahay, waa 8-da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba iyo muuqaaladan muuqaaladii ka horreeyaba aan idinkula wadaagay, waxaa soo socota maalmihii ugu farxadda midna. Walal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha ama ka farxi iidka caruurta agoomaha sidii aad uga farxiso caruurtaada ama kuwa kaleba. Haddaba halkii ilmood waxaa ku filan $35 ayaa dhinac u ridaysa, welibana ka farxin doonta kabihiisa, surwaalkiisa iyo weliba shaadhkiisa. Haddaba fadlan intii ka qayb qaadatay iyo inta doonaysa inay hadda ka qayb qaadataan, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay laba markii hore xaqdarre ku heshiisay ayaa hadeerto xaqa si toosa ugu colowday. Bal inta aynan u gudagelin, waxaan idinka raaligelinaya, waxaan ilaaway fariin la iisoo furay. Maamo ayaa ciid siisay ama ka qayb qaadatay saddex caruura, laakiinse waxa ay ka codsatay dadka muxsiniinta iyo weliba islaamka, way xanuunsanaysaa, inuu Alle subxaana watacaala uu xanuunkaas Alleh uu ka dulqaado, caafimaadna uu Alle subxaana watacaala ugu bedelo. Haddaba fadlan faatixada u mara maamadaas, iyada iyo weliba dhammaan inta islaama ee xanuunsanaysa. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba dagaal ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo aan hadda ka helnay ayaa sheegaya in hal urur oo ka mid ah ciidanka madaxtooyada Galmudug kuwoodii ku sugnaa magaalada Cadaado ay hadda soo ruqaansadeen oo ay soo gaadheen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye oo ku magac dheer Qoorqoor ayaa seefta galka kala baxay, waxaana u taqaaniin waa sicii jaallaha ahaa ee uu sheegay kal hore Lafta Gareen ayaa maanta si toosa seefta ugala baxay. Ciidamo lagu qiyaasay urur kana soo kici timay Cadaado ayay fadhigoodu ahaayeen, laakiinse waa la amray, amar ayay ku soo baxeen, welibana ay ku soo galeen gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna ku sugan yihiin halkaas iyo madaxtooyada. Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxaso. Shalayto xogtii aan idinla wadaagay waxaan idiin sheegay, marka koowaad dagaalku sidiisaba wiiftooyin iyo waraaqo ayuu ku bilowdaa, kadibna gacanka hadal iyo ciidamo toosa ayuu tagaa. Shalay waxaynu ogeen in taliyaha booliska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano oo uu soo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Salaad ay u soo dhiibeen waraaq laba sarkaal oo sarsare in xilka laga qaaday, kuwaas oo weliba ka tirsan saraakiisha Galmudug. Hase ahaatee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kambaag adag sameeyey, isla markiina waraaq kale ayuu isaguna ka soo daba saaray, isaga oo weliba ku gacan sayra waraaqda ka soo baxday Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaas ayay maraysay xaaladu shalayto, laakiin xalayto Villa Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyo ayay wadeen, guux ayaa socday, sababtoo ah plan A iyo plan B ayaa kala jira. Hadda Villa Soomaaliya waxay isticmaalaysaa plan B, sababtoo ah shaxdii iyo.
Bulisiyoonkii ama penaltigii ay shalayta dhigtay si toosa ayaa looga qabtay. Maanta waa inay shaxda ay wax ka bedesho. Haddaba aynu ku soconna haddaba xogteenna. Dhuusamareeb ayaa si toosa looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, kaas oo u wado Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo weliba ka cabsi qaba in dowladdu ay u isticmaasho isla ciidamada ku sugan Galmudug. Dhibaatada jirtaay waxa weeye ciidamada ku sugan Galmudug oo dhan, ama Dhuusamareeb ha ahaato, ama garoonka diyaaradaha, ama Cadaado, ama meelaha kale, ama degmooyinka, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood dowladda federaalka iskale, iyagaa ka amar qaadata. Macnaha waxaan shaxdan Xasan Sheekh Maxamuud mar hore ayuu kasii baaraan degay, mar hore ayuu dhulka isu dhigay. Ciidamo ayaa lagu daabulay halkaas, argixisaday la dagaalamayaan, Puntland bay halkan ka weerarayaan, halkan Gaalkacyay ka gelayaan, sidan baa la sameynaya. Macnaha Qoorqoor waa la mashquulinayay. Ilaahayoman anigu booskaa fadhiyo, maalinka koowaad uu Xasan iila imaan lahaa shaxda, runtii kama yeeleen, sababtoo ah mar haddii si toosa laguu khiyaamo oo qacda koowaadba lagaa gashado, runtii waa kuu dhammaatay. Haddii aadan bulisiyoonka koowaad ama penaltiga koowaad aadan iska qabanin, runtii hadhowto wax walba way fududaanaya, sababtoo ah maalinkii koowaad ee ciidamada lagu daabulayay ayaan ka diidi lahaa. Ciidamadii aawe Galmudug? Ciidamo soo malihid adigu? Adigaa tababaran lahaa ciidamo, adigaa sameyn lahaa, kuwaas ayaa hadhowto geli lahaa. Haddii ay ka fiirsan weydana, ciidamo xadidan ayaan dhihi lahaa soo gala, oo weliba iyagana baa loo soo diri lahaa. Calaa iyo kulli xaal, garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin saacadaha soo socda isbedel weyn ayaa dhacaya, isbedelkaas oo weliba uu ku dhawaaqi doono Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sababtoo ah tallaabadan isaga ayay gacantiisu ayay ku jirtaa. Amarka oo dhan, wax walba gacantiisa ayay ku jirtaa. Waxa uu hadda uu ku dhawaaqo ama uu soo saaro ayaa shaqaynaya, sababtoo ah cidda meesha ka talisa, cidda xukunka haysa waa isaga, walowba muddo xileedkiisii uu ka dhammaaday mar hore. Ani waxaan idiin sheegay in meesha farsamooyin laga damacsan yahay. Maalinkii saddexda maamul goboleed loo sheegay muddo kororsi, la yidhi waxba ha qabanina doorashooyin ee iska jooga meesha, cid idinla hadlaysa male, cid idinku soo weeraraysa male, wax walba anaa dhammaanaya. Dee hayagu taas waa la dhammaynayaaye, ka xaxaabiya idinku, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan inay ku dhawaaqdo saacadaha soo socda 10,000 oo qoys ayaanu dibudejin u sameynanaa, 10,000 oo qoys ayaanu guryo u dhisanaa, guryihii caafimaadkii leh, waxbarashadii leh, garooma leh, wax walba oo ay leeyihiin ayaa loo sameynaya. Aan mar kale idinku celiyo, dowladda ayaa ku dhawaaqi doonta 10,000 oo qoys inay dibudejin ay u sameynayso, taas oo weliba lagu qiyaasay guryaha ay dhisi doonto 700 meelahaas ay gaadhayso. Waa tahay, haddaba aynu laba arrin u kala qaadno. Waa ta koowaade, ujeedada ay ka leedahay hadalkaas iyo war-saxaafadeedkaas iyo inay ku dhawaaqdo, iyo talabaad oo ah macquul ma tahay dowlad 8 casho u hadhay inay waxaasoo dhan ay samaysaan? Waa tahay, aynu ku horeyno ujeedada koowaad. Maxay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxay ka leedahay waxaa soo dhow banaanbaxa 10-ka May ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka. Waxaa isdiiwaangeliyey ku dhowaad 15,000 oo qof ayaa iska diiwaangeliyey website-ka halkan idinka muuqda, kuwaas oo u diyaara maalinta bisha 10aad ay gaadho inay isu soo baxaan. Mucaaradku waxay ku baaqeen dhulgariir inuu dhaco, kaas oo banaanbaxa lagaga soo horjeedo tacadiga shacabka, burburinta guryaha, barakacinta shacabka, musuq maasuqa, waxaasoo dhan ayaa laga hadlaya. Haddaba dowladdu waxa ay uga dan leedahay in shacabkaas la dejiyo oo aysan banaanbaxa ka qaybgelin, si ay run u moodaan, welibana halkaas ay ku hakadaan, maadaama ay tiri 10,000 oo guri ama qoys ayaanu dibudejin u sameyn doonaa, wax walba gurigaas oo leh la qalabeeyey, wax walbana loo dhigay, isla idinkii uun ayaa ku laabanaya halkaas. Macnaha shacabka ayay ku dejinaysaa si aysan banaanbaxan ay u aadin. Iyo weliba qodobka labaad oo ah, macquul ma tahay 8 casho dowlad u hadhay inay mashruuca intaa la-eg ay ku dhammayso?
Ilaahay caqliga muxuu inuu siiyey walaal? In aynu wax ku fahanno soo maaha? In aynu wax ku garanno soo maaha? In aynu wax ku seefgarayno soo maaha? In aynu wax ku rogrogno soo maaha? 8 casho dowlad ay u hadhay ayaa tiri 10,000 oo qoys ayaan dibudejin iyo guryo iyo hadda iyo kow ayaan u sameynaya. Imse sanay qaadanaysaa? Imse bilood bay qaadanaysaa? Imse cashay qaadanaysaa? Dowladdiina maxaa u hadhay? 8 casho. Waa kuma idinka caqligiina aan mar kale idinku celiyo? Ma waxay idinla tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii u la qarash ayaa 10,000 oo qoys gurya u dhisaya? Lacagta lagu dhisayo guryaha lagu sameynayo dib u dejinta xafiisyada booliska magaalada Muqdisho ee degmooyinka ma lagu dayactiro? Ma lagu qalabeeyo? Qayb haddaad geshid foolxumadooda adaaba ka naxayaba. Maa lagu dayactiro kuwa walaal? Maa qalab loogu waxeeyo? Maa lagu hagaajiyo? Maa lagu kala kiciyo inta dibudejin iyo guryo dhisid iyo howlo kale lagu gelayo? Xasan oo aynu ognahay oo lacagta dab iyo baasiin ay isku yihiin miyaa intuu qasnada furo lacag ka soo saarayo guryo loogu dhisayo? Haddii uu saa sameynayo dadkan maba barakiciyeenba. Waadna arki doontaan idinku, indhihiina ayaa idin macalina ayaad ku arki doontaan. Doorashadii ayaaba qarash loo la-yahay. International communitygii waxay taagan yihiin annagu tuubooyinkayaga dhammaan waana wada xidhi doonaa. Waa tahay, xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ina keena halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Lascaanood. Culimada ayaa baaq nabadeed diray, waxayna u direen halkaas iyo Sanaag iyo weliba dagaaladii ka dhacayay. Waa tahay, marka koowaad waa maalin Jimcaha, faatixada u mara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle u naxariisto intii ku dhimatay halkaa, janna firdowsana uu ka waraabiye, kolley sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabrigu uu Alle u fudaydiyo. Intii ku dhimatay halkaas camalkooda iyo waxa ay ku dhinteen kolley Ilaahay bay u taallaa, waa xisaab iyaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhex mari doonta. Inaga keliya waxaa laynooga baahan yahay inuu Alle samir iyo iimaan inaga siiyo. Marka labaadna inaynu u ducayno oo aynu faatixada u marno. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu u boogaadhayo. Waa culimada dowladda Waqooyi Bari, baaq ayay u direen dhammaan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya halkaas in dagaalkaasi bilaa shuruud la-aana loo joojiyo, inuu dagaalku intaas uu ku ekaado, inuusan wax dambe uusan dhicin, in dagaal dambe uusan dhicin, inuusan dhiig dambe daadan, in wiil dambe uusan ku dhimanin. Halkaas ayay go'aansadeen oo weliba baaq nabadeed ayay u direen. Haddaba fadlan walaal, idinkuna baaqaa dira, sii sheergareeya, fogeeya. War qof kastooba ka qayb qaada nabadda. War nabad ayaa naas la nuuga leh. War colaad maanta wax aynu ku faa'iidana maleh. 40 sanaynu maranaa hadeerto, jiilka kii dhashay, kii sii dhalay, kuu sii dhalay, ilaa annagii soo gaadhna hadda ayaa weli burbur iyo dhibaato iyo dil baan ku jirnaa. Bal maxaad u malaynaysaa ubadka aanu dhalnay ee soo koraya hadeerto, kuwa ay sii dhali doonaan iyaguna maxaa u nafa? Maxay u dambeyn doonaan? Imise madaxweynaha soo maray dalkan? Imise maamul goboleed madaxweyneyaal baa soo maray? Isma dhaanto iyo dhasheed, mid kastaaba inkaar buu qabaa. Mid kastaaba marka la israado kan ayaa loogu qaatay oo kanaa ka fiican kii hore ayuu ka daraa, sababtoo ah Soomaalidu qof wanaagsan ma rabaan. Tuug, daalim, musuq maasuq, munaafaq, mid lasoo inkaaray, inkaar ku dhacday bay doonayaan. Mid waxadaya, mid wax bililqaysanaya, mid dad barakicinaya, mid wax dhacaya, waxaas ayay doonayaan. Haddaba dad waxaa doonaya dee weligood nabad iyo barwaaqo iyo heertoona ma gaadhayaan. Bal haddaba daawade, wixii wararee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka suuskareena soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.